Aqbalina mayno. Qofkii wadana, qofkii wadana, aawa jamaahiirtii? Shalay waxaa lala yaabayey, waxaa shalay lala yaabayey Fahiimo Quuje oo qaylinaysa oo oyde baa lala yaabayey. Ma indhaha iyagaa doonaysaa inay lima ka keentaan? Kuwa samaynaya tallaabo sharciya waa in laga qaado. Bikulli ixtiraam, Farduus Ibraahim Cali Shire, inaad maxbuus dagaal oo dhaawaca oo la daaweynayo inaad intaad u timaado tiraahdo see dareemi, maxaad noo soo dub, no, oo guryaha inta la keensado qada loo kariyo, cuwaaf loo sameeyo, qaad loo qaado, war waxaan aqbali karno maaha.
Mawlid Axmed Maxamed Arab baan aniga, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur magacayguna waxaan nicda galaa Bakar Muuse baan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac waxaan haynaa Araba, guutada waxa weeyaan 19aad.
Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Cabdi, Yuusuf Maxamed Cabdi, intuu saalaa baan ahay.
Khaladaadka magaalada Laascaanood ka socda ee ka dhacaya, khaladaadka magaalada Laascaanood ka socda ee ka dhacaya maaha midaan u dulqaadan karno, mid qalbigayaga qaboojinayana ma aha. Dhibaato ayuu noo geysanaya. Waxan maxaabiis waa maxaabiis, waa maxbuus dagaal, dembiilayaal dagaal oo saraakiila baa lasoo qaqabtay, magaalada guryo ka mida la geeyey. Cuwaaf, maxaa idiin cad, maxaa idiin madow? Guryihiinnii baad joogtaan, budhubadhaa, jaad, qaad, wax kasta, cabbitaan fad. Maxbuus dagaal waa maxbuus dagaal, xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdiisa diiniyan wa maadiyan in lagu xadgudbo ma ah. Laakiin waxaan arkaa oo ii muuqata ka badbadin, ka badbadin baa iiga muuqata meesha. Aaway ciidamadii booliiska ee gobolka Sool? Aaway? Aaway dhaqankii? Aaway maamulkii? Waxaan magaalada dhexdeeda ka socda ee nacal abuug ah waa maxay? Waxaan la soo duubaya ee baastarnimada ahi waa maxay? Dadkan maxaabiista la qabta waa maxbuus dagaal, waa detainees. Qofkan waa in xabsiga la dhigo, la maxkamadeeyo, dembigay galena lagu qaado oo aan wada ognahay oo aan la qarin karin. Magaalada Laascaanood 35 ama 40% guryuhu way burbursan yihiin, dadkii lahaana waa ka barakiceen. Wixii kuwii barakiciyey ee taangiga iyo RT5-ka iyo BM-ka ridayy, in maanta intaad guri u gogasho tidhaahdo waa dadkaagi iyo dhulkaagii ood la qosasho, jaad u keento, xaq uma lihin annaga, xaq uma lihin. Qofka samaynayow, xaq uma lihin annagu, annaga xaq uma lihin. Qalbiga iyagana qaboojin mayso, mana oggolaan karno, ma oggolaan karno, mana aqbalayno. Cidda samaysay arrintaa waa la hayaa fidiyoyaashooda dhammaan, waa in xabsiga la dhiga. Dhammaantood waa in xabsiga la dhiga, dhammaantood waa in xabsiga la dhiga dadka sameeyey. Maxaabiistuna waa maxaabiis, waa in lagu wareejiyo cidda shaqada ku leh, sida uu sheegay hogaamiyaha. Ma maqli karno, mana arki karno maxbuus dambe oo guri furaash u yaallo, guri furaash u yaallo oo marawaxad lagu babinayo. Ma aqbalayno, aqbali mayno. Ninka sameeyow, dhiigga yagaad kicinaysaa, annagaa dhiigga yaga kicinaysaa, annaga ayaad dhiigga yaga kicinaysaa. Quluubtayada waxaa ku nool dadkii Laascaanood ku dhintay ee lagu baabi'iyey baa quluubtayada ku dhex nool. Dhiiggoodii baa noo muuqda, dadkayagii baa ku maqan meesha, guryahayagii baa lagu burburiyey, maatadayadii baa ku barakacday, gabdhahayagii baa ooyey. Maanta ma aqbali karno, mana yeeli karno maxbuus dagaal oo lasoo qabtay in guri inta loo goglo qaad loo keeno oo lala qoslo. Ma aqbali karno, aqbalina mayno. Qofkii wadana, qofkii wadana, aawa jamaahiirtii? Shalay waxaa lala yaabayey, waxaa shalay lala yaabayey Fahiimo Quuje oo qaylinaysa oo oyde baa lala yaabayey. Ma indhaha iyagaa doonaysaa inay lima ka keentaan oo dhibaato noo geysataan? Ma aqbali karno. Maxbuus dagaal waa maxbuus dagaal, waa in xabsiga la geeyo. Xaquuqda maxbuusku leeyahay ee diiniyan iyo maadiyan ay siinaysona waa in la siiyo. Laakiin ma arki karno maxbuus dambe oo guri lagu hayo oo cuwaaf loo samaynayo oo qada loo samaynayo oo qaad loo qaadayo oo lala qoslayo oo nacalaa wardkiin ku yaal, wasakh wasakh dhasha. Kuwa samaynaya tallaabo sharciya waa in laga qaadaa.
Qof kastoo arrintaas sameeyey waa in tallaaba sharciga laga qaado. Aaway jamaahiirtii? Wiilashii yaryaraa ee dhiiggooda la daadiyey aawa? Gabdhihii yaryaraa ee dhiiggooda la daadiyey, la jiijiidi jiray aawa? Qoryaad gacanta ku wada haysataan. Dadka waxaa samaynaya guryaha ugu gala, hal hal meydkooda u wara. Wax la aqbali karo ma aha. Ma arki karno niman dembiilayaala in gurya lagu haysto oo guryaha inta la keensado qada loo kariyo, cuwaaf loo sameeyo, qaad loo qaado. War waxaan aqbali karno maaha. Dadkayagii baa maqan. Shalay baa ugu dambaysay. Wuxuu meyd maxaa ugu dambeeyey? Amiir Digaale iyo Abwaan Jaamac Kediye, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, ninkii madaafiicda ku soo riday baad maanta la qoslaysaan ood qaad u qaadaysaa, guryaha ku haysataan. Waa dembiilo dagaal wey, dembiilo dagaal wey. Dembiilo dagaalla ma aqbali karno, mana yeeli karno in aad gurye ku haysataan. Qofkii guri ku haystow, ogow waxa kugu dhaca. Dhammaan shacabka reer Laascaanood ee jamaahiirta waxaan leeyahay, tallaabo sharciya ka qaada dadka waxaa samaynaya. Waana in tallaabo adag laga qaada. Qof dambe oo la soo dhoweyn karo oo guri lala tegi karana ma jiro. Gaadhsiiya oo u gudbiya booliska ku shaqada leh iyo ciidamada asluubta, xabsigana ha la dhigo. Hadduu daaweyn u baahan yahay, ciidanka asluubta ayaa ku shaqa leh iyo oo dhakhaatiirta kala xidhiidhaya. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, Farduus Ibraahim Cali Shire, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, Farduus Ibraahim Cali Shire waa gabadh aad iyo aad u qiimo badan, waa gabadh aad iyo aad u sharaf badan, waa gabadh aan jecla, waan ku jecelnahay. Laakiin waxa aad samaynaysid ma aha wax qalbigayaga wax qabow jiraya, waxyeelu noo geysanaya. Ma aqbali karno inaad maxbuus dagaal oo dhaawaca oo la daaweynayo inaad intaad u timaado tiraahdo see dareemi, maxaad noo soo dub. No, daaweyn wuu leeyahay, waa inaad daaweyso, laakiin ma aqbali karno inaad annaga kuwii shalay dadka yaga laayay ee baabi'iyey ee gumaaday inaad noo farax gelisaan. Waxaan aqbalayno maaha, aqbalaad ma jirto, mana aqbalayno, mana yeeli karno. Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, Farduus Ibraahim Cali Shire iyo gabdhaha kale ee cusbitaallada jooga ee dabiibaya dadka dhaawacyada, dhaawacu xaquuq buu leeyahay, xaquuqdiisa mari, laakiin ma noo soo duubi kartaan, kaftan iyo sheeko lama dhexgeli kartaan. Albaabkaasi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay, waa xidhan yahay. Bikulli ixtiraam, Farduus, Farduus waa gabadhaan jecelnahay buy, aad baan kuu jeclay, waa ku qadarinaynaa, waan ku qadarinaynaa. Ilaa xalay, ilaa habeen hore madax xanuun ma aanan seexan. Waxyaalaha ii muuqanaya wax loo dul qaadan kara ma ah. Miyaad ilowdeen Laascaanood 260,000 oo qof oo qaxay oo maata ahoo bannaanka warra? Miyaad ilowdeen carruurtii yaryarayd ee magaalada lagu laayay? Miyaad ilowdeen ee madaxooda iyo lugahooda iyo gacmahooda qayba ay ahaayeen? Kuwii baad guryaha intaad keensateen la qoslaysaan, qayila guryihiina waa joog, ma joogaan guryahoodii. Waa cadow, cadow weeye, cadow weeye. Ninka la qoslayaana waa cadow ey ah, cadow weeye ninka la qoslayaana. Ma aqbali karno, wax la aqbali kara maaha. Ka la qoslayaana waa cadow, naarta Allaha kugu fogeeyo ka la qoslayo. Maxaabiista xaquuq bay leeyihiin, waa in xabsiga la geeyo. Guri dambe nin maxbuus oo lagu hayn karaa ma jiro, guri dambe nin maxbuus oo lagu hayn karaa ma jiro. Hadalku intaasuu igaga eg yahay, ma rabo inaan sii wadwado. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.